Waa tahay, hagaag. Qodobka xiga ee warkeena aynu u talawnay, baarlamaanka Britain ayaa waxa ay mar kale ay wejigabax ay kala kulantay Theresa May, ayada oo markaasi ay baarlamaanku si weyn uga hor imaadeen qorshaheeda. Warkaasi waxaa inoo haysa Anzal Qoordheere.
To the right, 242. The noes to the left, 391. So the noes have it, the noes have it. Unlock.
Ra-iisul wasaare Theresa May ayaa xaqiijisay in baarlamaanka ay Arbacada u codayn doonaan in dalka uu Midowda Yurub ka baxo, isagoona wax heshiisa la gelin Midowda Yurub. Haddii ay qorshaha diidaan, ayaa xildhibaanada Khamiista u codayn doonaan in dib loo dhigo qorshaha kabixitaanka Midowda Yurub. Maalin si wanaagsan ugu soo bilaabatay ra-iisul wasaare Theresa May ayaa ku dhammaatay guuldarro iyo niyad jab.
Choices that must now be faced.
Mrs May oo khudbad ka horjeedisay baarlamaanka ayaa sheegtay inay aada uga carootay natiijadaasi. Tirada xildhibaanada codeeyay bishii Janaayo ayaa ka badan tan, inkastoo ay weli badan yihiin, sababtoo ah waxaa heshiiska May ka bixitaanka Britain ee Midowda Yurub ka codeeyey ilaa 149 xildhibaan. Dhanka kale, hogaamiyaasha Yurub ayaa sheegay in ay ka xun yihiin natiijada ka soo baxday baarlamaanka Britain, waxayna sheegeen inay taasi kordhinayso cabsi laga qabo in Britain ay Midowda Yurub ka baxdo heshiis la'aan.